Fariiso. Cunuga waa fariistay, muxuu qabanayaa? You have to inaa wax siisa uu ku mashquulaa, ilan wax qof iska fadhinaya ma jirto, special ilmihii waxa waa energy badan ay haystaan. Basal basal la puzzles la cayaar oo mataqaanaa sawirada meelaha la gelgelinayo iyo mataqaanaa waxyaaba noocaas oo kale ilmahaas da'diisa loogu talagalay la cayaar. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. Maanta waxaan rabaa video quick inaan soo tuuro because waxaa yeelay videogaygii aan soo duubay, videoga aan soo duubay Isniintii, yaa videoga Isniintii aan soo duubay baa waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan ka hadla xoogaa yar because gabdho badan iga carooday, samaha dad badan iga carooday. Maxaa la dhahaa, ii sheegan dee mataqaanaan ii sheegan. So xoogaa mataqaana waataan xanaaqsanaa mataqaan. Insha Allah videogaas qofkii rabo inta galaha fiirsado, laakiin videogaas gabdho badanaa kasoo carooday oo kasoo hadlay, masajo iisoo dhigay ama mataqaanaa dee nuxnuxda aan soo maqlay, banaanada aan kasoo maqlay. Marka walaalay, maanta waxaan rabaa inaan wixii aan kala saaro. Okay, hadda videoga hadduu macnaha uu ahaa qalad qalada badanaa loo fahmisa aanan dareemayo, so waxaan rabaa qaladka inaan saxo insha Allah biidnillahi alkariim. So videoga waxaan ka hadlaya ilmaha oo mataqaanaa laga soo dacwoodo iyo ilmaheena sa mataqaana aan u bari lahayn inay wax dhegaystaan, in mataqaana ii sheegan ilmaha yani qalqaaliga ah iyo ilmaha mataqaana aan ka hadlaya. Laakiin dee dadka qalad ay u qaateen, dad badanaa qalad u qaatay, waxay umalay ilmo dhan inaan ka wada hadlaayo. Ilmo dhan ma ka wada hadlaynin ani, ilmo xanuunsan ma aanan ka hadlaynin. Gabdhaha u qaatay ilmo xanuunsan haysto, ilmahooda xanuunsana umalaynaya in aani ka hadlayo. Ma aanan ka hadlayn ani ilmo xanuunsan, just waxaan ka hadlaya general ilmaha mataqaanaa ii sheegeen disciplineka ilmaha loo sameyn karo cunuga. Aniga waxaa walaalahay aan idiin sheego, anina halkaan soo istaago, hooyo ilmo xanuunsan haysato, ilmo xanuunsan haysato, inaan mataqaanaa canaanto oo mataqaanaa saan doon ula hadlo ama af lagaadiyo ama mataqaanaa waxyaaba ee u qalmin aan ku dhaho, taas hortoleet aniga ma dhacdo marnaba. Sababtaan u sameynayo oo qofku isku leeyahay way samaysayna ma garan karo, ma garan karo. Laakiin walaalahay, kuwa waxaan ka hadlayaa oo qaladka ii qaateen, aniga definitely hooyo ilmo xanuunsan haysta ma aanan ka hadlayo, manan aanan ka hadlaynin. Cunuga ma xanuunsan yahay? I don't know, hala soo fiiriyaan dhaa cunuga. Waxaan ka hadlaya generally ilmaheena. Ani I know this is a, maxaa la very sensitive topic inay tahay, waan ogahay, ma fahantay? Topican uu very sensitive u yahay, mataqaana ii sheegeen ayna jecleen inaan maqalno. Annaga ma jeclin, qof jecel male in loo dhaho ilmahaaga mataqaana ii sheegeen disciplineka ka maqan ama wax noocyadaas oo kale loo sheego. Hooyo rabteen ma jirto in loo sheego, laakiin annaga haddaan isku sheegin, waxaa idin sheegayaa, annaga haddaan isku sheegin qaladaadkiina, ma fahantay, yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegaya? Qof kale kuu sheegaya ma leh. Problemo kalaa kaa soo raaci karo, dhibaatooyin kalaa kaa soo raaci karo. That is why aniga video usoo duubay khaladaadka dhacayo. Aniga mataqaanaa dee Somali community waan ka mid ahay. Maalin kastaan arkaa qaladaadka dhacaya, maalin kastaan arkaa ilmo aan absolutely waxba qabin oo caafimaadkooda 100% oo okay uu yahay, maaragtay, baa waxaa arkaysaa ilmihii tote waxaaba ka maqan dhinaca disciplineka, waxaa ka maqan yahay 100%. Okay, and sa video kaga soo hadlay waxa waaye marka iskoolkii iyo kindergartenkii iyo mataqaana markii la geeyo xanaanada caruurta iyo meelahaas markii la geeyo, markaasay problem ku imaan kartaa. Markaasaa lagu dhihi karaa, "Yare, soo fadhiiso, cunugaaga saanuu sameeya, saanuu sameeya, saanuu sameeya." Annaga we don't, maxaa la, we don't tolerate inuu cunug ilmo kala dilo. Okay, maxaa la ii sheegane, cunugii mataqaana inuu mataqaana rolekii oo loogu talagalay, mataqaana uu qaanuunka loogu talagalay uusan qabanaynin. Marka ilmahaas aniga cunug caafimaad qabaan ka hadlaya. Walaalahay, please aan kala saarno waxa. Walaalahay aan jecla, gabdhaha walaalahay aan jecla, ma xanuunsada qabta, awlad Ilaah idin caafiyo. Annaga dhan inaga xanuunsan yihiin, idin kale idinkama xanuunsana, soo maydan fahmin? So mar walba ducadeeda waa ku jirtaan, waa idin soo duceynaya inuu Ilaahay awlaada caafimaad idiin siiyo. Hadalkaas definitely ani idinkuma, I was not gearing towards you guys, okay? Aniga idinka maanan idin wadin. So marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, ana uqdadaha ii qaadana insha Allah, hana igu xanaaqina, waa mahadsantihiin. Okay, laakiin waxa waaye, the fact is annaga indhaha inaa iska xirna maaha. Walaalahay, indhaha yaanan iska xirin, indhihii aan iska qabanaynaa. Mataqaana qofkii mataqaana wax noo sheegan aan taagaynaa. Please, aniga waa ogahay, adigana waa ogtahay, okay? Annaga dhanna waan ognahay, okay? Ilmaheena how they behave markii banaanka loo saaro, marka banaanka loo saara ognahay se u dhaqmayaan. Ilmahaaga ilmo kale markaa ku dartidaa ogaanaysa cunugaaga suu u dhaqmayo. Okay, Kayga aniga ma iskiin saaran. Kayga waan ku daray. Ani kayga waa laiga soo dacwooda ini dhahay, soo meedaan fahmin? Ani kayga waa laga soo dacwooday. Maxaa looga soo dacwooday? Because wax aniga guriga ku bari karay, aan kaga sii hortegi karay, aanan sameynin ayaa la iiga soo dacwooday. So I think this is waxa waaye problemka jiro. Annaga waxa waaye aniga qaladkayga inaan qaato waayo and okay, anaa qalad sameeyey, so ilmihii waa inaan mataqaanaa isheeg wax ka bedelaa definitely. So midaan fahmin? So walaalahe, ilmaheena, I know this is a sensitive topic inay tahay. I know, waan ogahay in mataqaanaa hadalladan aynaana jeclayn inaana maqalno, inaana dhegaysano, ma jeclin, waa gubanaynaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa, haddii annaga aan wax isku sheegin, haddii annaga ya isdhihin, haddii annaga mataqaanaa teenitii kaleeto oo mataqaanaa ay qabanin, waxa waaye bis, waa noo dhamaatay, waa inoo dhamaatay. Ma fahanteen, walaalahay? Marka horta gabdhaha qaladka iyo fahmaha iga raalli noqdaan. Ani gabdha ila soo xiriiray way jiraan. Aniga ayagana maana ugiirku maana samaynaynin, laakiin generally aan ka hadlaya, general ilmaheena aan ka hadlayay oo Soomaalida. Cunug kastoo Soomaaliya ma xanuunsana. Why horta, why you taking, ha qaadanin ina markaan cunug aan ka hadlaya inuu ilmaha xanuunsan uu yahay, because cunug kastoo Soomaaliya ma xanuunsana. Ilmo badan aan xanuunsanaynaa jiro oo mataqaanaa diagnosis qalad lagu sameeyey, lasoo siiyey mataqaanaa jiro uusan qabin lagu sheegay. Because why loogu sheegaa jirada uu qabin? Because dadkan meesha aan la deganahay dhaqamadan mataqaanaa may qabaan. Marka wixii markuu qaldan yahay arkaan waxbaa qaldan, okay, normal ma aha, ilmaha kale saan ma aha. So alaabtaan aan siinaynaa, jiradaan aan siinaynaa ilmihii mataqaanaa, daasi daaweyna loo bilaaba, adduunya loo bilaabaya. So aniga walaalahay waxaan rabaa, hadalka aan raba inaan kusoo gaabiyo: annaga haddaynan isa sixin, annaga haddaynan isqabanin, annaga haddaynan mataqaanaa ii sheegin midda kaleeto oo wax kaga roontahay oo u sheegin, we are lost nation, okay? Waa inoo dhamaatay. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, please, waxaan idinka baryayaa ilmaheena inaan guriga ku barno waxyaabaha qaarkooda oo muhiimka ah, sida dharka loo xirto, sida mataqaanaa ii sheegeen loo fariisto, sida mataqaanaa wax loo dhagaysto. Xataa okay, gabdhaha qaarkood waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay isleeyihin, "Okay, solution noo keen." Solution is very easy. Videogan waan ku sheegay, haddii ilmahaagii ay yar yihiin, dhowr bilood ay jiraan, gurgurasha ay bilaabaan, horta that is the best way aad cunuga ku bilaabi kartid in mataqaana aad toosisid. Laakiin it's not too late. Cunugii markuu uu 3 sano, 4 sano, 5 sano jiro, you still adiga authorityga haystid, adiga ah mataqaana ii sheegeen qofkii oo mas-uulka ah. Soo maydaan fahmin? So cunugaaga marka waa inaad u sheegtaa, aad tirahdaa, adigoonan dhihin mataqaanaa ii sheegeen laana iskoolka waa lagaa soo dacwada, kadhish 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 iyo waxaas, adigoonan dhihin, guriga inaad ku bartay waa wiilka. Waxaad bari kartaa marka wiilkii cunuga ka yara ula cayaarayaad bari kartaa, oo cunuga wax ka dafo waa bari kartaa. Markaasaa dhihi kartaa, "No, adiga ma lihid alaabtan, abooba iska haystay. Abooba markuu ka dhamaysta adig ku siinaya." Cunugii muxuu sameynaya? Wuu qeylana, dhulku isku dhufanaya. Marka meesha annaga aan ka siin lahayn alaabtii, aan kaga aamusin lahayn, waa inaan markaasoo kaleeta aan sameyno, aan dhahnaa, "Okay, ma oynaysa? Ahaa, you can, waa oyn kartaa, qolkaaga orata kusoo oy, soo oy, markaa soo dhamaatay soo noqo." Dadkii raba videoyaasha aniga ilmaha aan ka hadlaayo kulli, insha Allah biidnillahi kariim, waxay igu jiraan, maxaa la ii sheeganaya, channelkayga waad ka helaysaan. So ilmihii waa inaan barnaa waxno, haddana wixii aan may dhahnay inaanan mataqaana aanan siinin markuu mataqaana naga badbadiyo. Wixii may haddaad tirahdid, ooyo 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 ooyo, hadhowne mataqaana aasisid, waxa waaye wuxuu baranayaa marka wixii inuu xoog ku heli karo, oohin iyo caro uu ku heli karo baranaya cunuga. So intaasuuna sameynaya markuu iskuulaadka iyo meelaha kale aado. Ko labo, ilmihii mataqaana ilmaha waaweyn xoogaa soo roroon hadday noqdaan oo 8, 9, 10 jir ay yihiin, waxay ku weydiinaa adiga hooyada haddaa may tirahda, aabahay marayaan, aabihiyaa siinaayo. Ma fahanta? Ama aabaha u diidaya, adaa siinaysid. Adiga iyo xaajigaaga waa inaa isla shaqaysaan. You guys have to work together. Ilmahayga markay yimaadaan ay dhahaan, "Waxaasaan u baahanahay," aabihin ma weydiisateen? Ha, muxuu dhahay? May. Then no, I'm not giving you, maku siinaayey. Ma fahanta? Aabbaa ku yiri may. Ask, weydii. Ma fahantay? Insha Allah biidmilaka marka warka hadda isla wada shaqeyno oo ilmihii jaa guriga aan ku barayno, maaragtay, oo midi kaleeta ilmaha aan la sheekaysanayno, oo TV-ga badan iyo mataqaana telefoonada badan aan ka joojinayno, annagii aan la sheekaysan, aan la cayaarayno. You can make puzzles. Waxaa soo qaadan kartaa puzzle soo qaadan kartaa, waa la cayaari kartaa, qalin buugaa soo qaadan kartaa, waxaa iska falfalaado, musawiraan buwaag musawiraana ku musawirnaa jirto, ha musmusawiro, mataqaanaa xoogaa maskaxdiisa degto.
Insha Allah sokorta badan ha laga joojiyo ilmaha. Gabaraa noo soo qortay, sokorta iyo maxaa la ii sheegeen macmacaanka badan waxay ka dhigaan hyper active. Sokorta hadday ku badaro, sugar rush ku dhacaya cunugii. Sokorta waa inaan ka yaranaa cunuga markuu yar yahay haddaana ku bilaan, walaalo. Hadda koran waxaan aqrisat, maxaa la sheegin, article. Articlekaasna hal erayaan kala soo baxay aan weligay iloobeynin, weligay ma iloobaayo. Naagta waxay ku qortay: haddii 5 jirkaaga aad u talin weydo, 15 jir markuu noqdo adug u talinaya. And this is so true, wallahi. 5 jirkeena haddaa anaga u talin karaynin, markuu 15 gaaro asagaa noo talinayo. Naagaa kusoo qortay oo maxay, I think this was a Swedish article, Swedish u ahaa, weligay ma iloowaayo, ma fahanteen? So this is waa wax oo sax ah. Marka ilmaheeni haddeertaan haddaan ku bilaawno, mataqaanaa, xataa waxaa geen kartaan meelaha oo laisugu tago, like libraryga. Waxay haystaan, sheegeen, tag meesha buwaagta laga soo qaata, libraryga tag. Waxay haystaan programmay leeyihiin ilmaha wax loo aqriyo. Gurigaaga wax ugu aqri kow, intaada meel geenin, shaaracaada geenin, kow gurigaaga waxa usoo qaadaa book usoo qaad. Haddii lacalla xataa aada aqrin karin afkii, wax aqrina isaga dhig. Maxaa aniga waagii kuwayga waaweynaa ee yaraani Jarmal baana aqoon sida loo aqriyo. So maxaa la sheegay, buwaag Jarmal oo yar libraryga uga soo qaada, English iyo Jarmal waxaas waa uga soo qaadaa, Jarmal uga soo qaadaa. So I want him inaan u aqriyo. Markaan aan aqrin karaynin, waxaan ugu sheekeynaya qasi aniga, yani normal, ma fahanaysa, qasi caadi aan ka dhiga, waan fahmi karaa book almost wuxuu ka hadlayo. So qasidii aan ka sheekeynaya. Cunug wuxuu malaya markuu yar yahay, 2 jir, 3 jir, 4 jir uu yahay, ma yaqaan inaad wax aqrinaysid, inaad mataqaanaa wixii oo mataqaanaa sheekeynaysid. So you can do that. So marka intaas waxaa aqri, marka wax u aqrinaysa cunuga wuxuu baranaya inuu fariisto. 10kaas daqiiqa waxa aqrinaysa inuu fariisto, insha Allah. Story time habeenka haddaa u samayn kartid oo buwaag usoo qaadi kartid oo habeenka u aqrin kartid, it's great. Wuxuu sameynayaa cunugii inuu fariisto oo wax aqristo, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadduusa fariisan, ilmihii yar yahay oo mataqaan 3 sano u jiro, kursigiisa ku fariiso, xir, story time aan kaaga sheekeynaa, sheeko just mataqaanaa isagii adiga. So wuxuu baranaa markaasoo kale markuu barto inuu ku barto, markuu fariisto oo wixii dhageysanayo. Kabacdeen waxaa geen kartaa, maxaa la dhahaa, meelaha activiteedka lagu qabto sida libraryga. Waxaa jira maalin maalin oo ilmaha laisugu keeno, qofa u imaana wax u aqrinayo, meelahaasaa geen kartaa, publicadaasaa geen kartaa, insha Allah, intuusan gaarinba kindergartenka meelahaasaa geen kartaa. Laakiin guriga inaad ku bartid waa inaa mataqaana adi kow wax u aqrisid, uu 10 daqiiqo kula fadhiyo, uu ku dhageysto, waa muhiim. Maxaa la isheegay, haddaa topicyadan aad jeceshiin, insha Allah bidmillah karim, waa idin soo gelin karaa ilmahaasaan ku bari karnaa, especially ilmihii waxaa laga dacwoonaya fadhi ma fariisan karo. Aniga waxaan garan waaya 5 jir oo fariisanaynin. This is like for me, waxa waaye, se u shaqaysa taas, se u shaqaynaysa taas, ani ma garan karo. Waayo waxaa keenay waxaa waaye annagiyaana fariisanin markii oo loo baahnaa. Cunuga fariiso, cunuga waa fariistay, muxuu qabanayaa? You have to inaa wax siisaa uu ku mashquulaa, ilan wax qof iska fadhinaya ma jirto. Special ilmihii waxa waa energy badan ay haystaan. Basal basal la puzzles la cayaar oo mataqaanaa sawirada meelaha la gelgelinayo iyo mataqaanaa waxyaaba noocaas oo kale ilmahaas da'diisa loogu talagalay la cayaar, laakiin adiga la fariiso. So markaas wuu fariisanayaa. Okay, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, waxaan rabaa videogan maanta inaan kusoo tuuro. Waxaanan aan rabaa inaan idinku dhaho, ani gabdhaha xanuunsan ilmahooda ma ka hadlaayo, ilmahooda xanuunsan yihiin ma ka hadlayo. Cunug xanuunsan aniga there is no way in the world ani meelaha inaan soo fariisto oo gabar ilmaheeda xanuunsan yahay aan canaanto. No, I could never do that, you guys. Subxaan Allah, ha, why? Sababtaan u sameynaya maxay tahay? So qaladaada laiga fahmay, insha Allah bidmillahi alkariim. Qaladaadkan macnaha waxaan rabaa hadda inaan iska saxo, laakiin aniga waxaan la hadlaya ilmaha caafimaadka qabo, gabdhaha qabo, ilmahooda normaalka ay yihiin, laakiin ku dhahaya cunugayga qalqaali weeye, ma fahmaysa, cunugayga waa active weeye, ma fahmaysa. Haddaanan waxba lagu soo sheegin, cunuga uu caadi u yahay, normal u yahay, he has nothing, and then markaas maxaa la sheegana, it's okay to have, waa okay marmarka qaarkood inuu active ahaada. This is okay, normal, it's good inuu cunug active u ahaada, u socon karaa. Cunug fadhiyo meed ama sheegayo, so magid waa inuu socon karaa, uu active u ahaan karaa. Laakiin markii looga baahan yaha la dhahana, mataqaanaa, lagu baahan yahay inaad fariistid ama wax aqrisano, so he has to sit. So maxaa ku bilaabi kartaa? Adiga wax u aqri, adiga mataqaanaa fadhiga bar, inaad meel fadhiisid oo la ciyaartid. So 10kaas daqiiqa, shan tobanta daqiiqa, shanta 5 daqiiqa xataa ku bilaab. Ayaamaa ugu horeysa 5 daqiiqa saacadda ku buuxso. Macnaha saacadaha marka week week ka dambeeya waa sii kordhinaysaa 5 daqiiqa, insha Allah. So asaa kuu badanayo marka waxaan arkaysa asagoo more fadhiyo oo mataqaanaa wixii dhageysanayo. Intaasna walaalahay waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aa ka joogtaan. Raalli iga noqda haddaa qalad ii fahanteen, aniga qalad iima ahayn. Waxaan rabaa inaan wax idin sheego. Ani walaashiina ahay, aniga walaashiina ahay, waxaana jeclahay wanaaga idila jeclahay, ana xumaan idilaba jeclay. Sameydaan fahmin, wallahi alcadiim aysan iga hayn inaan xumaan idinkaga waday, laakiin waxay iga inaan wax idin Wax idinla share gareeyo. So aniga laftiga jabkaas wuu haystaa. So aniga laftiga laiga soo dacwooday. So aniga laftiga, maxaa laga sheegan, doontaa fadhidaan ku dhex jiraa. So anaga dhan marka waa inaan wax isku sheegnaa, aan yac isdhahnaa. Okay, walaalahay, intaas maxaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshay. Walaalahay aan jeclahay, haddaa videonkaasan share ka taabta, like and subscribe ka dhagdhag noogu siiya, commentiga kasoo bixiya, insha Allah biidmillahi alkariim. Subjectigan ma sensitive ba, ma wax aan ka baqnaba, ma wax aan fiicnaa miya inaan ka hadalno, mise wax inay fiican tahay inaan laga hadla ay tahay, oo mataqaanaa dadkii ha ka xanaaqan, ha gubto ama ya gubin. Runta marmarka qaarkood dadka way gubtaa, soo mogidee? Runta mataqaanaa marmarka qaarkood ma fiicna, qofka ibni aadamka ma fiicna. So isha sheega, hoos igu soo qoro topicgan haddaa u baahan tihiin, oo mataqaana haddii kale nadhaha naga aamus, topicgana anaga kama hadalna, insha Allah. Anigana waa aamusa biidnillahi alkariim. Okay walaalahay, asalaamu calaykum.